Saan may ku shumine.
Imayna shumin, waas dhunkanay, macnaha labada daanaas ka dhunkanay.
Ninkeeda la socdo, ninka ajnabiga ka ah oo saan u shuminaysa waa maxay?
Imayna shuminin, labada daan aasaas ka nidhi, macnaha Carabta ma arkin inay iska samayso.
Daan oo sameeya ani ma arki. Ani maxaa arkaa? Caadi nin iyo naag caadi intay hab waxa samayseenaaba ka badan be. Ani arki shumiskan waxaan
Horta hal mar aan ku yar.
Baa caadi ku talagal u ahaa, ku talagal.
May, horta Africa ma joogne, meeshan waa qurbiye, waa iska yara caadi macnaha.
Fiiri, okay, doonada iyada aad ord iyada iyo ninkeeda iyada iyo
Naagta waa naag la qabo.
Samiixa way maseertay, waxay tiri: "Yaa waay naagta saan kuu dhunkatay, kuu shishimisay, kuu dhuudhuuqday oo dhuunta xataa waxaa kaaga yaalay taagantahay? Shumiskan shumis ma ahanay," tiri Samiixo, "kufsi waaye, kufsi waayay taagantahay." Asiguna wuxuu taagan yahay sanadaa waxaa ku maqnay Africa, sanadkaasa ismooganeen. Markay guriga ay soo gashay habta ay isiisa waaye. Hay noobad. Samiixa way maseertay, maraday tuuratay. Salaamaad min kulli aafaad.
Yaa waay naagta saas ku dhunkata dee, waa maxay waxaa?
Ta gabadha hadda kuu sheegayay, macnaha waan kala raagnay, maadaama dadka markay wax isku yihiin, markay kala raagaan soo dhabanka iskama dhunkadaan, mwah, xagga dhinaca kale mwah, iskama dhunkadaan miyaa?
Hadda kani waa kufsi dee, aniga kan waa aqaani ani shumis waa maxay waxaa?
May, macnaha
Taa dhaba luqunta xataa way kaaga taalaaye.
Tan waa markii ugu horreysay aasaan habkii ugu horreysay siina markii guriga soo gashay ween habkii baa saan noqday. Kadibna imiga markii sii baxay xaggan waxaan inuu imarsan yahay u malaynayn babe.
Videoga igu darnaa, Soomaalida inay dhib badan yihiin ee shar yihiin waxaa ku dareemaysaa waxay isku keeneen Samiixo Khaliil iyo Maama Milyuun. Daaba maxaa ku qoran? Waxay dhaheen yaa shidan, dhaheen yaa shidan labadan, Maama Milyuun iyo Maama Samiixo. Ila daaba maxaa ku qoran? Waxay dhaheen yaa shidan, Maama Milyuun iyo Maama Samiixa. Salaamaad min kulli aafaad. Samiixo waa qof yacni isticmaalo waxyaabaha laysku cayiliyo, laysku buuriyo, laysku kuuskuuso. Qofka bini aadamkana bisaraaxo markuu cayilan yahay, uu cayilka yacni qofka asaagaaga ah ama facaaga ah hortiisa uu wuxuu kaa dhigaa qof da ah oo duq ah. Ama markaa aad u buuran tahay uu cayishid oo yacni kala daadaadatid oo cayil xadkaysa ka baxsan ku fuulo, wejiga waxaa ka noqonaysa sida qof da ah camal, waxaa ka noqonaysaa qof yacni weyn oo kale, waxaa noqonaysaa facaaga hortiisa, waxaa noqonaysaa qof duqoobay, islaan weyn 60 jir ah. Run ahaantii cayilka waa akiid markaa cayishid wejigaa wuxuu noqonayaa facaaga hortiisa, yacni facaaga hortiisa duqoobay bisaraaxo saraaxo. Dadka hadda waxay leeyihiin Maama Milyuun iyo Maama Samiixa yaa weyn? Filter waaye camal wejigeeda. Runta waa kan. Run ahaantii Dirisle Cabdikool video uu kala hadlayay markuu baraangiga uu ku sameynayo, uu dhahaya naagaa ishu shumisay, naagaa itaataabatay, shumisa igu yaalo. Markuu dhahayay sidaas, laa-inhow qof waxay ahayd madaxa ugu jiro koofida bacda ah oo yacni marka la qubaysanayo kale koofida shaawarka, ama marka madaxa wax la marsado kale, saliidda iyo cilaanka iyo qusaha iyo kalarka iyo waxyaabahaas yacni madaxa marka la marsado la gashto aa madaxa ugu jiro, way kala daadaadsantahay. Qof guri joogo waaye, yacni qof markaas video isku tootoosisay in laga duubo ma ahan. Waa ujeediin aragti ahaan, laakiin Samiixo waxay noqotay ee u muuqataa inay tahay qof da ah. Maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Maxay kula tahay adi? Maxaa ka dhigay Samiixo qof da ah? Waxaa ka dhigay qashinkan ay cunayso, isku cayilinaysa. Iyada cayilka waxay u malaysaa inuu yahay qurux, cayilka waxay u malaysaa inuu yahay wax fiican. Asaagaaga ama facaaga hortiisa uu wuxuu kaa dhigayaa qof weyn da ah. Facaaga hortiisa waxaa noqonaysaa duq. Laakiin Soomaalida qaar waxaasuu ma yaqaanin. Dadka qashinka isku daldalo, cayilka waxay u arkaan qurux inuu yahay, cayilka waxay u arkaan wax fiican inuu yahay, cayilka inuu yahay wax caafimaad leh. Laakiin cayilku wuxuu leeyahay dhibaatadan oo kale. In laysku keeno Maame Milyuun iyo Samiixo Khaliil oo la yidhaahdo Maame Milyuun iyo Maama Samiixo yaa shidan. Samiixo dadka qaar ah waxay leeyihiin ala filterowna calaa kugu yaal. Samiixo waxay isku yaraysaa, yacni isku qurxisaa filterka le waa mahma kaan filterka iyadoo isticmaalaysa, haddana dhibaatada jiro oo haysato ee iyada ogeyn waxaa ah.
Waxaan ay isku cayilinayso, isku daldalayso, ee u malayso yani caafimaad inuu leeyahay, caafimaad ma lahan. Tanoo kale waa dadka is cayilinayo, iska daaya cayilka. Facaaga inaa yacni isla egtihiin ha lagaa dareemo. Facaaga loo maleynayo inuu yahay 15 jir, 16 jir, 18 jir ilaa 20 jir, adigana in lagugu soo qabto ama yacni 60 jir lagugu tilmaamo. Intaasoo dhan adiga isku kalifay. Maxaa kalifay in 60 jir lagugu tilmaamo? Waxaa kalifay adigoo 25 jir ah, adigoo 20 jir ah, 60 jir in aa u ekaatid. Waxaa kalifay oo yacni dhibaatadaas dhan kuu geystay oo kharash aa isku sii gelinaysid waxa waaye waxaan qashinka ah aa cunaysid, aa u malaynaysid inuu qurux leeyahay, aa u malaynaysid inuu caafimaad leeyahay, aa u malaynaysid inuu wax fiican yahay. Wax fiican ma ahan, dhibaatadan uu leeyahay. Cayilka xadkiisa dhaafo. Cayilka xataa xoogo qiyaas wuu fiican yahay, laakiin cayilka xadkiisa dhaafo oo haddana cayil xag Ilaahay kuu fuulay oo xag Ilaahay kaaga yimid aheen oo qashin aa isku daldashay, daawooyin aa isku daldashay, sharoobooyin aa isku daldashay, cunto aa isku daldashay, waxyaabo yacni kala duwan aa isku dardartay, aa cuntay, aa ku cayishay, wuxuu leeyahay dhibkan. Adigoo 25 jir ah, adigoo 30 jir ah, adigoo yacni 20 jir ah, adigoo 18 jir ah, waxaa noqonaysaa qof 60 jir. Taasna waa isla fahanaya umaleynayaa. Marka dadka dhahay Samiixo habaray u eg tahay, Samiixo habar waaye, filtare isku yaraysa, akiid habar way noqonay. Maxaa habar ka dhigay? Ayadoo 25 jir ah ama ayadoo 30 jir ah ama ayadoo 20 jir ah oo ficeeda weli loo hayst inay yihiin gabar yar, ayada in lagu tilmaamo inay tahay 60 jir, maxaa kalifay? Waxaa kalifay oo heesto dhibaatada heysata ah qashinka ee cunayso, sharoobada, cayilka ee ayada caafimaad u malaynayso ma lahan. Cayilka facaaga hortiisa wuxuu kaa dhigaa islaan gabowday, islaan 60 jir ah, islaan ka dhamaatay. Reer faar ku dhiigle iyo reer kuminta ku dhiigle intaba way dhib badan yihiin, iyo dadka qaar oo qof walba sida aragtidiisa ah, sida uu asiga jecel yahay ugu falcelinayo arrinta Samiixo, oo Samiixo dhahay islaan weyn waaye, Samiixo weyn duqowday, Samiixo da'deeda, Samiixo filtara isku qarisaa, filtarowna calaa kugu yaalo, filtarow alla. Qofka markaa yacni aa ku aragtid kaameradoo kale qof yara iska dhigee, waa qof weyn, islaan 60 jir ah. Dadka qaar saasay leeyihiin, 60 jir yacni da'deeda ma gaarin, laakiin ayadaa 60 jir iska dhigtay. 60 jir inay noqoto ee kharash u gashay, ee sharoobo u cabtay, ee kaniini u cuntay, oo yacni ee caafimaad u malaysaa, ee qurux u malaysaa. Idinkana waxay idinla noqotay inay tahay 60 jir, ayadoo weli 60kii gaarinna waxaa 60 jir ka dhigay ee kharash u gashay waa saan tahay. Soomaaliyaa ka dhashtay, ma qoslin waa been. Soomaaliyaa ka dhashtay, ma yaabin waa been. Soomaaliyaa ka dhashtay ya maalinba duumo, maalinba waxaan la yaabo oo la qoslo ama la murugoodo aa arkay waa been. Soomaaliyaa ka dhashtay ya waxaa ka naxo iyo waxaa la yaabo ma maqlin waa been. Marka waxaa lagu soo qoray filtarow nacalaa aabbaha ku yaal, filtarow nacalaa aabbaha ku yaal. Marka waa ujeediin labadan video laysku keenay. Samiixa marna waxay u eg tahay 20 jir, marna waxay u eg tahay 60 jir. Samiixo sax eh tee ah? Marka waxaa rabnaa inaan ogaano Samiixo saxda ah, wejigeeda saxda tee ah. Inkastoo reer faar ku dhiigle iyo reer comment ku dhiigle ay leeyihiin Samiixo waa islaan, filter isku yaraysaa, filterow nacala aabaha ku yaal ay leeyihiin, Samiixo wejigeeda saxda ah waa tee? Samiixo walaalay, cayilkan iska rud, iscaatay. Adigoo 20 jir ah, 60 jir, Maama Milyuun oo 60 jir ah in lagula soo barbar dhigo ee u ekaato Maama Milyuun inay kaa yar tahay, adigaa qarash isku geliyey, adigaa intaas isku sababay. Adigoo islaanta kaa weyneed ku dhali lahayd in aa ka weyn tahay in lagula barbar dhigo oo loo maleeyo, adigaa isku qasbay. Cayilka waxaa umalaysaa inuu qurux yahay, cayilka waxaa umalaysaa inuu caafimaad yahay, cayilka waxaa umalaysaa inuu wax fiican yahay. Wax fiican ma ahan. Inuu wax fiican ahayna saan ku ogow. Maama Milyuun oo kaa weyn ku dhali karto iyo adiga wejigaada marka laysku arko, wallaahi waxaa laleeyahay Maama Milyuun aa yar.
Sababtaasna maxaa keenay? Cayilkan, buurnaanshadan xadkiisa dhaafay aa is saartay. Sharoobada iska dhaaf, daawooyinkan iyo khashin khashinkan iyo malabkan iyo balaayadan aa cunaysa iska dhaaf, jirkaaga hilibkan iska rud, insha Allah.